10 sano dhisan yahay, ku dhowaad 20 sano. Xoogaa waxaa ka jira dayac hadday tahay dhanka madrasada, qaybaha kale oo masaajidka, weesada ama musqulaha ama bannaanka.
Masjidka Nasrudiin waxa uu ka mid yahay masaajidda qadiimiga ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Muddooyinkii dambe ma helin masjidku wax dayactira, waxaana ka muuqda burbur xooggan masjidka iyo madrasada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, waxaana taasi u dheer gogol la'aan. Waana halka ugu wanaagsan ee dhaqaale lagu bixiyo si uu ku anfaco adduunka iyo aakhiraba. Haddaba culimaa udiinka gacanta ku haya masjidka Nasrudiin oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxay ka codsadeen inay kala qayb qaataan dayactirka masjidka iyo madrasada lagu barto qowlka Eebe.
Xoogaa masaajidka dayac baa ka jira. Dadkii dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Si fiican oo dhisaynkiisu uu fiican yahay bay u dhiseen, laakiin maadaama masaajidka muddo hore la dhisay oo dhowr iyo toban sano dhisan yahay, ku dhowaad 20 sano, xoogaa waxaa ka jira dayac hadday tahay dhanka madrasada, qaybaha kale oo masaajidka, weesada ama musqulaha ama bannaanka, wixii aad intaas aad soo aragteen ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, waa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dad badan baa ku cibaadaysta, xaafadoo dhan baa ka faa'iiday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku anfaco, barwaaqa laga qaaday, jamaacadiisu way badan tahay, madrasadu ardo badan baa dhigata, aad bay u camiran tahay iyada laftigeedu. Maanta waa jimco oo ma fura oo gudaha iyo laftigeeda gogasha iyo dayaca ka jira waa duubi lahayna ma ay fura, way xiran tahay. Saas daraaddeed bannaankan ka duubnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, waa beyd Ilaahay, waa meeshii ugu khayr badneed oo wax lagu bixin lahaa, waa sadaqa jaariya. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu xadiiskiisa ku sheegay, qofka bini aadamka ahi markii uu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah saddexdaas sadaqatun jaariya, sadaqa u socota qofku intuu noolaa oo Ilaahay maalka siiyey, wixii uu hormarsaday ama wixii uu ka tegay oo tafiir ah oo carruurtiisa iyo awlaaddiisa ah ay u bixiyeen oo asaga ay u waqfeen. Masaajidkan waxaa loo waqfay nin aabba ah baa carruurtiisii iyo xaaskiisii khayr Allaha siiya bay u waqfeen. Maadaama ay u waqfeen, marka waqafkaasi way ka faa'iideen. Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Saasoo kale marka qof kasta oo wax ku darsada ama dayactirkiisa wax ka qayb qaata ama madrasadaas Qur-aanka lagu baranayo oo kitaabka Ilaahay lagu xifdiyayo wax ku darsadaahi ay u noqonaysaa tilmaantii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo sadaqa jaariya ah. Inta masaajidkaas qofkii wax ku darsaday uu dhisan yahay oo lagu cibaadaysanayo oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu oogayo oo salaadaha jimcada la isugu imaanayo oo wacdiga iyo waanadu ay ka socotahay, qof kasta oo wax ku darsaday waxay u tahay xasanaad u socda haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintay oo awlaaddiisu ay u sadaqaynayso labadaba. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo kiliibkaani gaaro ama codkaani uu gaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey oo muslimiinta caama, waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qayb qaato dayactirkiisa oo insha Allahu tacaala meelahaas hadda uu ka dayacan yahay la gacan saari doono. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala falyatanaafas ilmutanaafisuun.
Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, khaasatan ardadii ka baxday madrasada Nasrullah aan isku waqtiga ahayn, isku xilliga ahayn, madrasada aad ka baxdeen, aad kusoo aflaxdeen ee diinta aad ku barateen, maanta garab bay idinkaga baahan tahay. Maanta ubadkiinni wax ku baranaya qayb ka mid ah, qaybo ka mida walaalihiin idinka yaryaraa wax ku baranaya, waa meesha aad kusoo hana qaadeen. Halkan waxaa garabkayga fadhiya macallinkii ina soo tababaray ee Qur-aanka inoo soo dhigay. Maanta marka madrasadaasi baahi weyn bay inoo qabtaa inaan aad iyo aad wax uga qabanno. Waxaan rajeynayaa inuu codkaygaan iyo muuqaygaan idin soo gaari doono meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay madrasadaas iyo masaajidka dayaca ka jira inaad qayb lixaad leh ka qaadataan dayactirkiisa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, siduu shiikhu inoo sheegay, qofka marka uu dhinto saddex waxyaalood baa waxa weeye waxtar u leh oo camalkiisii sii bulaaliya. Waa sadaqo jaariya uu sadaqaystay, waana waxa ugu muhiimsan waa masaajidda iyo madrasooyinka iyo goobaha cilmiga.
Waxaan rajeynayaa marka dadka walaalaha ah ee muslimiinta ee muxsiniinta wax la baxa inay masaajidkan aad iyo aad buu dayacan yahay, waxa weeye waxa ay sadaqaysan karaan ay ku sadaqaystaan, hadday tahay mid qarsoon iyo hadday tahay mid muuqataba.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.